أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سأل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. Waxaan kusoo jirnay adkaartii rawaynaa. Qaala alimaamu nawowiyu raximahullah: rawaynaa, waxaan warinay, bilisnaadina ku warinay, isnaadkii asaxiixi ee fayoobaa, fii sunani Abi Daawuud wa Tirmidi, labadaas imaam sunantooda dhexdooda waxaan ku warinay, can Abi Hurayrana laga wariyey, radia allaahu canhu, ana Abaa Bakrin Asidiiq radia allaahu canhu, sida Abubakar, qaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisow, murnii far bikalimaatin, kelimooyin, kelimaadkaasoo aquuluhunna aan idhaahdo, idaa waqtigii asbaxtu aan waa bariisto iyo wa idaa waqtigii amsaytu aan galabaysto. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: qul, waxaad tidhaahdaa: allaahuma yaa Allah, Ilaahayow, faadira asamaawaati, samooyinka Allaha abuurayow, waalardi, iyo dhulka abuuray, caalima alghaybi, yaa caalima alghaybi weeye, waxa maqan Ilaaha og, iyo washahaadati, waxa joogaba, rabba kulli shayin, yaa rabba kulli shayin, shay kasta rabbigiisow, wa maliikahu, shay kasta midka milkiyayow, maliig waa saaxibulmulki. Ashhadu, waxaan qirayaa, an laa ilaaha, laa macbuuda bixaqin fi lwujuud, xaq mid lagu caabudahay inuusan ahayn mid la helayo, ilaa anta, adiga mooye. Acuudu, waxaan magangelayaa, hum bika, adiga kaa magangelayaa, min shari nafsii, naftayda sharteeda, waa hawa nafsiga, wa shari shaydaani, iyo shaydaanka shartiisa, wa shirkihi, iyo gaalnimadiisa, ishraagiisa uu Ilaahay khayrkii la wadaajinayo Ilaahay. Qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: qulhaa, kelimaadkaas dheh, idaa waqtigii dheh, asbaxta aad waa bariisatid, iyo wa idaa waqtigii amsayta aad galabaysatid, iyo wa idaa waqtigii akhadta aad qaadatid, madjacaka, makaanu jiifkaaga, ood sariirtaada tagtid oo rabta inaad seexatid. Saddexdaas jeer yaa la akhrinayaa dikrigaas, waana dikri aad iyo aad u macaan oo nabigu sala allahu calayhi wasalama sida Abubakar uu faray. Waa adkaaru sabaaxi walmasaa. Qaala Tirmidiyu, imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: xadiidun huwa, xadiidku xadiidun, xadiid weeye, xadiidkaasoo xasanun wanaagsan, kaasoo saxiixun fayow. Qaala alimaamu Nawowiyu raximahullah: wa rawaynaa, waxaan warinay buu yidhi, naxwahu, xadiidka Tirmidi oo kale waxaan ku warinay buu yidhi, fii sunani Abi Daawuud min riwaayati Abi Maalik Alashcari, Abu Maalik Alashcari riwaayadiisaana ku warinay, radia allaahu canhum, ashcariyiintoo dhan laha ka raadli noqday uu leeyahay, dadaad u khayr badan ay ahaayeene, annahum, saxaabadii, qaaluu, waxay yidhahdeen: yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisow, callimnaa, nabar, kelimatan, kelimo, kelimadaasoo naquuluhaa, aan nidhaahno kelimada, idaa waqtigii asbaxna aan waa bariisanno, iyo waidaa waqtigii amsayna aan galabaysanno, oo wadajacna aan jiifanno. Fadakara, markaasuu xusay Abu Maalik Alashcari xadiidkiisa oo riwaayatu Abi Daawuud ah. Dakara, wuxuu xusay hu xadiidkii, wazaada, wuxuu ziyaadiyey, fiihi, xadiidka dhexdiisana ku ziyaadiyey, bacda qowlihi, nabiga qowlkiisa kadib, wa shirkihi. Acuudu, waxaan magangelayaa, bika, adiga, min shari nafsi wa shari shaydaani wa shirkihi. Wa shirkihi kadib wuxuu maaragtay ku ziyaadiyey riwaayada Abu Daawuudka: wa an naqtarifa, waxaan kaa magangelaynaa, an naqtarifa, inaan kasbanno, suu'an, xumaan, calaa anfusinaa, nafafyaasheenna korkoodana aan u kasabno, ow amase najurahu, suu'i inaan u jiidno, ilaa muslimin, qof muslima intii ka inaan nafteenna dhibno ama aan naf muslimada dhibno, yaan Ilaahu kaa magan galnay. Intaasaa wehelisa riwaayatu Abi Daawuud. Wuxuu yidhi Imaamu Nawowi, waa dhinacii xalul alfaadka, wadabduhaa qowluhu, nabiga qowlkiisa sala allahu alayh wasalam, wa shirkihi uu yidhi, min shari shaydaani wa shirkihi. Ruwiya, waxaa lagu wariyey ereygaas wa shirkihida calaa wajhayni, laba wej korkood. Adharuhumaa, labada wej midka muuqashada badani, maqruun, mid lagu aqrinayo weeye, bikasri shiini, shiinta la hoos dhigiddeeda, maca iskaani raa'i, ra'da reebitaankeeda micigeedana la hoos dhigo.
Min alishraaki xaaluu ka ahaaday sharig yeelidii, wadaajintii. Ey maa yadcuu waxa uu uguma ladii kii yaan kaa magangelaynaa, yadcuu ou shaydaanku ugu yeerayo, ilayhi ladiiga, oo yuwaswisu ou ku waswaasinayo, bihi ladiiga dadka, oo min alishraaki wadaajinta ah, billaahi ilaahay ilaahnimada lala wadaajiyo cid kale, tacaalaa sarreeye. Wathaani dabdiga labaad sharakihi weeye, sharakihi maqru'an xaal lagu akrinayo bifatxi shiini waraa'i, sharakihi macnihiisuna markaas muxuu noqoya xabaa'ilihi xargihiisa iyo wamasaa'idihi dabinyaashiisa, dabinka dadka ugaarsada iyo ay dhigtaan oo siriqda iyo waxyaabahaas la yidhaahdo ugaarta iyo loo dhigo. Shaydaanku dabinuu u dhigtaa dadka dheh, dabinuu u dhigtaa. Annisaau xabaa'ilu shaytaan waa kii xadiidku ahaa, dumarku waa xargaha shaydaanku u dhigto ragga oo uu ugu dhaco. Marka masaa-iddu waa weeye waa siriqdaas la dhigayo oo la rabo in ugaarku ku dhaco. Shaydaankuna masaa-iduu leeyahay dheh. Marka siriqdiisii iyo xargihiisii iyou macnihiisu noqonaya sharakihi haddii la yidhaahdo. Waaxiduhaa sharaku markaas waa jamace, waaxiduhaa mufradkeeduna sharakatun wey, sharakatun sharakun waa tukhamatun tukhamun oo kaleo nuqsaantaasa maaragtay markaas lagu jamcinaya. Maqru'an xaal lagu akrinayo bifatxi shiini iyo waraa'i, sharakatun. Aakhiruhu xaal meesha ugu dambeydaana haa-un ha ay tahay, oo ta maaragtay ta'daas taa taaniidka oo kelimada ugu dambeyda yaa ha layska yidhaahdaa, liannahaa tubdalu haan cinda alwaqf, markii lagu istaagayo yaa ha loo bedelaa, sidaa darteeda ha laga cabirayo waa ta. Waraweyna waxaan kaloo warinay buu yidhi Imaamu Nawawi raximahullah fii sunani Abi Daawuud watirmidi, labadaas imaam sunankooda waxaan ku warinay can Cuthmaan ibni Cafaan radia allaahu canhu. Sayid Cuthmaan waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi Sayid Cuthmaan, qaala wuxuu yidhi rasuulullaahi ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam, maa min cabdin addoon ma jiro addoonkaasoo yaquulu yidhaahda fii sabaaxi kulli yowmin maalin kasta subaxeeda, wa masaa'i kulli leylatin iyo hameen kasta galabtiisa, qofkii qof yidhaahay ma jiro bismi illaah ilaahay magaciisaan ku dhowrsanayaa, aladii magacii laa yaduru ousan wax dhibaynin maca ismihi, aladii allihii dheh, aladii allihii laa yaduru ousan wax dhibaynin maca ismihi magaciisa micigiisa shay-un shay, shaygaasoo fil ardi dhulka dhexdiisa, walaa fi samaa'i iyo cirka dhexdiisa midna. Wa huwa ilaahayna asamiicu ilaah wax walbaba maqlo weeye, alcaliimu haddana wax kastaba og. Halaatha maraatin saddex jeer qof yidhaahdaahay ma jiro subxii iyo galabtii, haddii uu jirana lam yadurahu qofkaas dhibi maayo shay-un shay, hal shayna dhibi maayo, shartoo dhana ilaahay ka xifdinaya subxaanahu wa tacaala bisababi hada dikri wa barakatihi. Bismi illaah aladi laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi asamaa wa huwa asamiicu alcaliim, saddex jeeraad leedahay. Qaala Tirmidiyu, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi hada kani xadiidun xadiid weeye, xadiidkaasoo xasanun fii sanadin saxiixun fii sanadin aakhara. Imaamu Nawawi wuxuu yidhi haadaa lafdigaan soo arooriyey, lafdigaan soo arooriyey lafdu Tirmidiy wey, lafdu Abi Daawuudna waa u dhow yahay. Wa fii riwaayati Abi Daawuudna waxaa ku sugnaa qofku haddii uu akhriyo dikrigaas lam tusibhu ma asiibto faj'atu balaa'in, balaaye keda ah oo si kedisa ugu timaadahay ma asiibayso, ilaahay baa ka xifdinaya subxaanahu wa tacaala. Qaala alimaamu Nawowiyu raximahu llah waraweynaa waxaan warinay fii kitaabi Tirmidiyi ku warinay can Thawbaanna laga wariyey radia allaahu canhu qaal qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahay wuxuu yidhi man qofkii qaala yidhaahda xiina waqtigii yumsi uu galabaysanayo, radiitu waxaan ku raadi noqday bilaahi ilaahay rabban min rabbin, rabbinimo ayaan ilaahay ugu raadi noqday, wa bilislaami islaamkana waxaan ugu raadi noqday diinan diin ahaan, wa bimuxamedin nabi Muxamedna sala allahu calayhi wasalam waxaan ugu raadi noqday nebiya nabi. Kaana waxaa ahaanaya xaqan, xaq waxaa ahaanaya xaqaasoo calallaahi ilaahay korkiisa ahaaday tacaala sarreeye, an yurdiyahu qofkaas inuu ilaahay raadigeliyo subxaanahu wa tacaala.
Qofka maaragtay Ilaahay rabbinimo uga raadi noqday oo islaamkii diinnimo uga raadi noqday oo Nebi Maxamed nabinimo uga raadi noqday, wuxuu ku leeyahay Ilaahay agtiisa subxaana wa tacala in Ilaahay raadi geliyo jala wacalaa. Wuxuu yidhi imaamku xadiidka sanadkiisa, fii isnaadihi, xadiidka sanadkiisa waxaa ku jira Sacd ibnu Marzaban, Abu Sacdin ah Albaqaal, ninkaas raawigaasaa ku jira, maqruuxa loo qoranayo bilbaay, Albaqaal Alwafi, mawla Xudayfata ibn Alyamaan. Xudayfata ibn Alyamaan nin addoon uu ahaa jiro ou xoreeyey wey. Wahwa ninkaasina daciifun, waa daciifu yiri biitifaaqi alxufaadi, culammada axaadiista xifdidaa isku raacday inuu rijaalu dacfi yahay, rijaalu dacfi inuu ka mid yahay. Kow, markaasuu wuxuu yidhi waqad qaala Tirmidiyu, Imaamu Tirmidina wuxuu yidhi xadiidkan markuu wariyey: hada xadiidun xasanun saxiixun gariibun min hada alwajhi. Intaasuu israacshay. Haadaakani xadiidun, xadiid wey, xadiidkaasoo xasanun wanaagsan, fii sanadin saxiixun fii sanadin aakhara, xadiidkaasoo gariibun haddana gariib ahoo hal raawi leh, min haadaa kan xaggiisa alwajhi ee wejkaa lagu wariyey uu hal raawi ku leeyahay. Marka maadaama rijaalu dacfi nin ka midhii uu ku jiro sanadka, sidee buu Imaamu Tirmidi u yidhi waa xadiid Xasan oo saxiixa? Wuxuu yidhi Imaamu Nawawi: falacalahu, wuxuu mudan yahay xadiidku saxa inuu fayoobaaday cindahu ou saxiix noqday cindahu cinda Tirmidiyi, Imaamu Tirmidi agtiisa, min dariiqin wej kalena, min dariiqin wej xaggiisna uu ka noqday, wejkaasoo aakhara kale, wej uusan ku jirin Sacd ibnu Marzabaan inuu maaragta ku soo wariyey oo halkaasu cuskaday baa suurtagala. Taasuu sii taxliilinayaa. Waqad xaqiiqanimow rawaahu wariyey xadiidkan Abu Daawuud iyo Wanasaa'i, labadaa sheekha iyaguna waxay ku wariyeen biasaaniida, sanadyaal, asaaniiddaasoo jayidatin wanaagsan, can rajulin nin bay ka wariyeen xaggi ninkaasoo khadama nebiya, nabiga u adeegay sala Allahu aleyh wasalam. Waa saxaabi, marka jahaaladiisu ama ibhaamkiisu dhib ma lahan. Can inabiyi, nabiga xaggiisuu ka wariyey sala Allahu aleyh wasalam ninku, bilafdihi, xadiidkii Tirmidiga lafdigiisuuna ku wariyey. Fahabata, waxaa sugnaaday marka aslulxadiidi, xadiidka asalkiisa waa sugan yahay. Marka raawigaasi waxba dhiba oo weyn u keeni maayo, ilaa asaaniid kalaa jirtay oo wanaagsane. Walilaahi, Ilaahay buuna alxamdu, xamdigu u sugnaaday buu yidhi, allihii maaragtay na waafajiyey xadiidkaas kale inaan aragno wey. Waqad rawaahu Imaamu Nawawi wuxuu yidhi waqad rawaahu, xadiidka waxaa kaloo wariyey Alxaakimu, Xaafid Alxaakim iyo Xaafid Alxaakim Abu Cabdillaahi ah. Waa isku nin, Xaakim iyo Abu Cabdillaahi, wow miyuu dhex geliyaa halkaas? Qad rawaahu waxaa wariyey Alxaakimu Abu Cabdillaahi, inuu bayaan u noqdaa la rabaa. Xaafid Alxaakim Ibnu Bayic kunyatuhu Abu Cabdillaah, soo saasuu idin dhigaa soo maha? Taasaa saxa, midan waa laxni wey, waa isku mid weeye. Xaakimka waa imaam weyn oo xaakim, darajatulxaakim ou gaaray dhinaca axaadiista, xaakim iyo xujo iyo xaafid iyo muxadith iyo waa alqaabta ahlu xadiidka loo yaqaano, darajaadu sareysa weeye darajatulxaakim dhinaca cilmulxadiidka xifdigiisa. Abu Cabdillaahina kunyadiisa weeye, Ibnu Bayicna waa waxa weeye waa kunyo kale oo isagu leeyahay. Waa imaam weyn oo leh kitaabkan fi lmustadrak, kii lasoo heleeshiiyey cala saxiixayn, saxiixeynka Bukhaari iyo Muslim rijaashooda, kitaab uu maaragtay axaadiistooda ku soo arooriyey, laakiin axaadiistaas Imaam Albukhaari iyo Imaam Muslim ay ka tageen oo uu leeyahay, oo la yidhaha Almustadrak cala saxiixayn. Kitaab weyn weeye xaafila. Wa qaala, wuxuuna yidhi Imaam Abu Cabdillaah Xaafid Alxaakim: xadiithun huwa, xadiidku xadiithun xadiid weeye, xadiidkaasoo saxiixulisnaadi, sanadkiisu uu fayow yahay. Imaamu Nawawi wuxuu yidhi waqad wawaqaca, waxaa dhacay, fii riwaayati Abi Daawuudna ku dhacay iyo wakayrihi, Abu Daawuudka keyrkii riwaayadiisa, wa bimuxamadin rasuulan, wa bimuxamadin nebiyan sooma hayn lafdigaan soo marnay? Wa bimuxamadin rasuulanna waa soo aroortay buu yidhi, oo riwaayaadka qaar ay ku sugnaatay. Wa fii riwaayati Tirmidiy, Imaamu Tirmidi riwaayadiisana waxaa ku soo aroortay nebiyan. Marka laba riwaayadood ay Abu Daawuud iyo Tirmidiga iyay kusoo kala arooreen, rasuulan iyo nebiyan. Labadooduna waa kala xeel dheer yihiinoo rasuul macnaan waxaa la yidhaahdaa rasuul walbaba waa nebi, laakiin nebi walbaba rasuul maahan. Maxaa yeelay insaanka markii loo waxyoodo sharciga, Haddii aan loogu darin amar inuu gaarsiiyo khalqiga, nabi keliyahuu noqonayaa. Markii loogu darana muxuu noqonayaa? Rasuuluu noqonayaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii waxyigu ku soo degay oo nebinimadiisa sugnaatay, dhowr sano kadib waxaa soo degtay suurat lmudathir oo amraysa inuu maaragtay gaarsiiyo risaalada ummadda. Yaa ayuha almudathiru qum fa andir. Halkaasaa risaaladii rasuulnimadii ka bilaabatay. Marka labadoodu waa kala xeel dheer yihiin, laba riwaayadoodna waa ku kala yimaadeen. Marka wuxuu leeyahay Imaamu Nawawi: fa yustaxabu, waxaa la sunneeyaahoo la jeclaystay, an yajmaca alinsaanu, insaanka dikrigan akhrinayahay inuu kulmiyo, baynahumaa, rasuulan iyo nebiyanta dhexdooda, oo fa yaquula uu yidhaahdo wa bimuxamedin markuu joogo nebiyan wa rasuulan, oo labadoodaba isku daro. Walow iqtasara, hadduu ku gaabsado, calaa axadihimaa, labada midkoodna, kaana wuxuu ahaanayaa qofkaas ku gaabsaday caamilan, mid ku camal falay, bilxadiidi, xadiidka. Meel cidlaa ma joogo hadduu hal mida ku gaabsadana, laakiin waxaa kasi fiican uu yidhi labadii riwaayadoodba inaad ku camal fashid. Waayahay, xadiid noocaasoo kale, dikri noocaasoo kalena waa soo marnay. Waxaan ku soo marnay salaadii dhexdeedaan ku soo marnay dikrigii Sayid Abubakar ou nabigu amray sala allahu alayh wasalam, intuu yidhi: callimnii, ibar, waxaan salaada dhexdeeda ducaaan adcuu bihi fii salaatii, allahuma inii dalamtu nafsii dulman kathiiran kabiiran. Laba riwaayadood ay ahaayeen, labadooda in laysku daraa wanaagsan uu soo yidhi Imaamu Nawawi. Wuxuu rabaa inaad riwaayaadkao dhan ku wada camal fashid. Waraweynaa, waxaan warinay buu yidhi Imaamu Nawawi, fii sunani Abi Daawuud biisnaadina aan ku warinay sanad, isnaadkaasoo jayidan wanaagsan, kaasoo lam yudacifhu ousan daciifin Imaamu Abi Daawuud. Can Anasinna laga wariyey radia allaahu canhu ana rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama qaal, wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay: man qaala, qofkii yidhaahda, xiina waqtiga yusbixu oo waa beriisanayo, waa asbaxadiyo laazima, oo amase yumsiyo u galabaysanayo, waa amsaadiyo laazima, qofkii yidhaahda labadaas waqti: allaahumma inii asbaxtu ushhiduka wa ushhidu xamalata carshika wa malaa'ikataka wa jamiica khalqika annaka anta laa ilaaha ilaa anta wa anna muxamadan cabduka warasuuluk. Intaas qofkii yidhaahda yaa iska leh khayrkaas iyo soo socda oo wanaagsan. Allaahuma yaa Allahu, ilaahayow, innii anugu asbaxtu, waan waa bariistay, ushhiduka, waxaan markhaati kaaga dhigayaa, wa ushhidu, aan maragelinayaa, xamalata carshika, carshigaaga malaa'igta xambaarsan, wa malaa'ikataka, iyo malaa'igtaada. Min baabi cadfi alcaami cala alkhaasa la yidhaahdaa. Xamalatulcarshigu malaa'igtay ka mid yihiin. Wa jamiica khalqika, kanna waa kasii caamsan yahay. Wa jamiica khalqika, iyo khalqigaaga dhammaantood waxaan markhaati uga dhigayaa, annaka adugu, anta adigu Ilaahayow, laa ilaaha, mid xaq lagu caabudan uusan jirin ilaa anta adiga maahane, wa anna Muxamedan, nabi Muxamedna, cabduka, addoonkaaga inuu yahay, wa rasuuluka, kaad soo dirtay inuu yahay. Saas qofkii yidhaahdaa, actaqa allaahu, Ilaahay wuxuu xoreeyaa, rubuucahu, afar udhigiisow, min annaari, naarta ka xoreynaya. Afar udhigi you naarta ka xoreynaya. Faman qaalahaa, kelimaadka qofkii yidhaahda, maratayni, laba jeerna, actaqa allaahu, Ilaahay wuxuu ka xoreeyaa, nisfahu, kala barkiisa, min annaari. Waman qaalahaa, qofkii yidhaahda kelimaadkii, halaathan, saddex jeerna, actaqa allaahu, Ilaahay wuxuu xoreeyaa, tacaalaa sarreeya, halaathata arbaacihi, afar udhigiisa, saddex udhigi, hal dhig keliyaha soo haray. Fa in qaalahaa, hadduu yidhaahdo kelimaadkii, arbacan, afar jeer, actaqahu allahu, asagiyo dhana Ilaahay wuxuu ka xoreynayaa, tacaalaa sarreeye, min annaari, naarta xaggeeda. Allahuma actiqnaa min annaar. Waa dikri macaanoo maaragtay gaaban oo yar oo haddana lagu gaarayo cidqun min Allahi tacaala min annaar, in Ilaahay cadaabka kaa xoreeyo. Waraweyna, kitaabku waa kitaab weyn oo xaafil ah, waa weyn yahay, adkaartiisa muddana waa soco doonaa. Marka inta tiradii ka bataan adkaartii inaadnaan hal dikrina akhrisan inuu idin gaarsiiyaa laga yaabaa, lama rabo saas. Baab walba waxaa la rabaa inaad wax uga camal fashid oo dikri laasimtid, inaad laasimtid. Midba midkuu kasii macaan yahayna waa lasii doortaa, ilaa khiyaara Ilaahay ku siiye subxaanahu wa tacaala. Haddaad waxoo dhan akrinayso ninkarmeed tahayna, hade waaba loo bogay taas. Waraweynaa, waxaan warinay buu yidhi, fii sunani Abi Daawuud, Abu Daawuudka sunankiisa aan ku warinay, biisnaadin aan ku warinay, isnaadkaasoo jayidan wanaagsan, jayidin wanaagsan, isnaadkaasoo lam yudacifhu, ousan daciifin Abu Daawuudku. Mar hadduusan daciifin, falxadiidu cindahu xasanun aw saxiix.
Can Cabdillaahi bni Qannaamna laga wariyey, maqru'an xaal lagu akhrinayo bilgayni almucjama, qaynkii la dhibceeyey, iyo wanuuni almushadada, nuuntii la shiday, albayaadiyi waa nisbadiisii, alsaxaabiyi ee saxaabiga jaliilka ah Cabdullaahi ibnu Qannaam radia allaahu canhu xaggiisa waxaan ka warinay buu yidhi, ana rasuula Allahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasalam, qaala wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay: man qofkii qaala yidhaahda xiina waqtiga yusbixu waa beriisanayo, allaahumma yaa Allah, ilaahayow, maladii kii asbaxa ahaaday bii aniga oo min nicmati nicmo ah, wax alla waxa nicmaha igu sugan, fa minka xaggaagay ka ahaatay nicmadaas, cid kaloo igu nicmaysay lama arko, waxdaka munfaridan xaalaa tahay mid keligii ah oo nicmayntaas la keliyoobo, cid lale aan la arag, laa shariika xaal mid ilaahnimada kula wadaagaana laka adigousa kuu sugnayn. Laka waxaa ilaahu kuu sugan alxamdu xamdi, walaka waxaa kuu sugnaaday ashukru, shukri naqna waad leedahay ilaahayow shukri. Sidaas qofku markuu yidhaahdo, faqad xaqiiqanimow addaa gutay qofkaasi shukra yowmihi, maalintiisaa shukrigeedii. Waman qaala qofkii yidhaahda midla daalika, kaasoo kale oo dikrigaas yidhaahda, xiina waqtigii yumsi uu galabaysanayana, faqad xaqiiqanimow addaa gutay shukra leylatihi, hameenkiisa shukrigiisii. Marka hameen iyo maalin zamankao dhan aba ka kooban iyo waqtigoo dhan. Qofku marka mar haddii loo qoro addaa shukra yowmihi wa shukra leylatihi, macnihiisu waxaa weeye waqti kasta inuu Ilaahay nicmadiisa ku shukriyey. Qaala alimaamu Nawowiyu raximahullah: waraweynaa waxaan warinay yuu yihi bilasaniidi, sanadyaashiina aan ku warinay, asaaniidda asaxiixati ee fayoobeed, fii sunani Abi Daawuudna aan ku warinay iyo wabni Maajah, can ibni Cumar, Cabdullahi bni Cumar xaggiisana ka warinay, radia allaahu canhuma, qaala wuxuu yidhi Ibnu Cumar: lam yakun innabiyu, nabigu muusan ahaanin, sala allahu calayhi wasalam, yadacu inuu ka tegayo haaulaa'i kuwan addacawaati ee ducooyinka, xiina waqtigii kama tegi jirin yumsi uu galabasanayo iyo waxiina waqtigii yusbixu waa beriisanayo. Waxaan ku jirnaa baab dheer oo la yidhaahdo adkaaru sabaax walmasaa. Marka waa tana dacwaadkii, kelimaadkii uu nabigu ku ducaysan jiray ousanna ka tegi jirin, sida Cabdullahi bnu Cumar soo guurinayo: Allaahuma inii asaluka alcaafiyata fi dunya waalaakhira, allahuma inii asaluka alcafwa walcaafiyata fi diinii wa dunyaaya wa ahlii wa maali, allahuma astur cawraatii wa aamin rawcaatii, allahuma axfadnii min bayni yadaya wa min khalfii wa can yamiinii wa can shimaalii wa min fawqii, wa acuudu bicadamatika an uqtaala min taxtii. Intaas weeye dikrigu. Allaahuma yaa Allah, ilaahayow, inii anugu asaluka waxaan ku weydiisanayaa alcaafiyata, nabadgelyo, taasoo fi dunyaa adduunyada iyo walaakhirati aakhiraba ahaatay. Alcaafiyatu hiyo salaama, caafimaadkana waa la yidhahdaa jasadka ah. Allaahuma yaa Allahu, inii anugu asaluka waxaan ku weydiisanayaa alcafwa, dhaafitaan, iyo walcaafiyata, nabadgelyo, caafiyadaasoo fii diinii, diinkayga dhexdiisa, iyo wa dunyaaya, adduunyadayda, iyo wa ahli, ehelkayga, iyo wa maali, dhammaantood inaad maaragtay aada nabadgelisid. Allaahuma yaa Allahu, ilaahayow, ustur astur cawraatii, cawrooyinkayga, wa aamin, ilaahow aamin ka dhig, rawcaatii, cabsiyaashayda, cabsidadana aamin iiga dhig, cawradana mastuura iiga dhig. Allaahuma yaa Allahu, ilaahayow, ixfadnii, iga xifdi, min beyni yadaya, hortayda, wa min khalfii, gadaashayda, wa can yamiinii, midigtayda, wa can shimaalii, bidixdayda xaggooda, wa min fowqii, korkayga. Wa acuudu waxaan magan gelayaa bicadamatika, weynankaagana aan ka magan gelayaa, an uqtaala, in lay dhagar dilo, oo inta lay dhagro haddana lay dilo, dhagar dil ahay, an ukhdaca wa uqtal wa isla socdaan, iqtiyaal la yidhaha, iqtiyaal. Min taxti, hoostaydana in layga dhagar dilo oo dhulka layla gooyo. Qaala Wakiicun, Wakiic ibnu Ljaraax wuxuu yidhi, waa imaam weyn oo aimada waaweyn ka mid a oo xadiidka ruwaadda soo warisayna ka mid a. Qaala Wakiicun, Wakiic wuxuu yidhi, yacni wuxuu ula jeedaa nabigu sala allahu calayhi wasalam an uqtaala min taxtii alkhasfa, dhulka la goyntiisa. Min taxtii maadaama uu yidhi hoostayda in laygu dhagar dilo oo maaragta dhulka layla gooyo. Qaala alxaakimu, xaafid alxaakim wuxuu yidhi, Abuu Cabdillaahi ah, waa kana lafdiga uu saxay, hada kani xadiidun waa xadiid Xadiidkaasoo saxiixulisnaadi, isnaadkiisu uu fayow yahay. Waraweynaa, waxaan warinay buu yidhi Imaamu Nawowi raximahullah, fii sunani Abi Daawuud iyo wanasaa'i iyo wagayrihima, kayrkoodba waxaan ku warinay bilisnaadi saxiix inaan ku warinay, can Caliyin, Sayid Cali xaggiisana laga wariyey, radia allaahu canhu, can Rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa xaggiisana uu ka wariyey, sala allahu calayhi wasalam, annahu rasuulka Ilaahay kaana wuxuu ahaa yaquulu mid yidhaahda cinda madjacihi, jiifkiisa agtiisa, markuu rabo inuu seexdo ayuu wuxuu dhihi jiray: Allaahuma alleeyow, innii anigu acuudu waxaan magangelayaa biwejhika, wejigaaga alkariimi ee wanaagsan, wa bikalimaatika, iyo erayadaada attaammati ee dhammaystiran waxaan ka magangelayaa, min shari maladii kii shartiisa anta adigu Ilaahay oo aakhidun mid haya aad tahay binaasiyatii foodiisa, waxaad u talisidoo dhan shartooda, waa makhluuqaadkii o dhan yaan kaa magangelayaa. Allaahuma yaa Allahu Ilaahayow, anta adugu takshifu adaa fayda almaqrama deynka iyo walma'hama dembiga, dembigana adaa qofka ka dhowra oo u muujiya si uga cararo. Deynkuna waa sidoo kale, deynku waa wax dhib badan. Allaahuma yaa Allah Ilaahayow, laa yuhzamu lama jebiyo junduka ciidankaaga, walaa yukhlafu lamana guub yeelo oo lagama baxo wacduka ballanqaadkaaga, in Allaha laa yukhlifu lmiicaad. Walaa yanfacu ma anfaco daljaddi hodantinimada midka u saaxiibka ah minka min cadaabika cadaabkaaga xaggiisa kama anfaco aljaddu hodantinimo. Subxaanaka la nasahidaadaan ku nasahayaa, wa bixamdika xaalaan ku dheehanahay xamdigaaga. Dikrigaasuu nabigu akhri jiray markuu maaragtay uu jiifanayo. Waraweynaa waxaan kaloo warinay yuri Imaamu Nawowi fii sunani Abi Daawuud ku warinay, wabni Maajah biasaaniida sanadyaalna aan ku warinay, can Abi Cayaash, Abu Cayaash xaggiisa laga wariyey, maqruuxa lagu akhrinayo dabdiga xaggiisa bishiin ilmucjama, Cayaash radia allaahu canhu ana rasuula Allahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu caleyh wasalama, qaala wuxuu yidhi: man qaala qofkii yidhaahda idaa waqtiga asbaxa uu waa bariisto, laa ilaaha ila Allah, Ilaahay mooye ilaah kale ma jiro, waxdahu xaaluu yaha keligii, laa shariika xaal ilaahnimada mid la wadaaga lahu Ilaahay uusan u sugnayn, lahu Ilaahay wuxuu leeyahay almulku lahaanshaha, walahu alxamdu xamdigana asagaa iskale, wahuwa Ilaahayna qadiirun mid awoodo wey calaa kulli shay. Intaas qofkii yidhaahda, laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, markuu waa bariisto, kaana waxaa u ahaanaya dikrigaas lahu qofkaas yidhi cidla raqabatin, cidla cidqi raqaba, qoor xoraynteed oo kale. Cidladu bimacnaa mithli wey. Marka asagoo qoor xoreeyey, qoortaasoo min waladi Ismaaciil dhe, Nebiyullaahi Ismaaciil waladkiisii ka mid ah, sala allahu calayhi wasalam. Wa kutiba waxaana loo qorayaa lahu qofkaas cashru xasanaatin, wanaagyaal 10 ah. Waxuda waxaa laga ridayaa oo laga hoobinayaa canhu asaga xaggiisa cashru sayi'aatin, xumaanyaal 10 ah. Wa rufica waxaa loo koryeelayaa lahu isagii cashru darajaatin, Ilahay agtiisa darajooyin 10 ah yaa la gaarsiinayaa. Waa dikri cajaa'ib ah. Wa kaana wuxuuna ahaanayaa qofkaasi fii xirzin, xifdi dhexdi, min ashaydaani, shaydaanka laga xifdinayo, xataa intii yumsiya uu ka galabaysto, subaxnimuu yidhi ilaa uu galabtii ka gaaro. Wain qaalahaa hadduu yidhaahdo kelimaadkii idaa amsaa markau galabaystana, kaana wuxuu ahaanayaa mithla daalika kaasoo kale, xataa intii yusbixa uu ka waabariisto. Waxaa laga xifdinayaa shaydaanka. Hadde waxaa balaayadoo dhan dadka u horseedaya oo ifsaadka oo dhan ka shaqaynaya waa shaydaanka. Haddii Ilaahay kaa xifdiyo liibaantaya. Allaahuma axfadnaa min ashaytaan. Wa raweynaa waxaan warinay buu yidhi fii sunani Abi Daawuud biisnaadin aan ku warinay, isnaadkaasoo lam yudacifhu uusan daciifin Abu Daawuudku, can Abi Malik Alashcari radia allaahu canhu ana rasuula Allahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, qaala wuxuu yidhi rasuulku salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi: idaa waqtigii asbaxa uu waa bariisto axadukum qofkiin, falyaqul ha yidhaahdo: asbaxnaa, waan waa bariisannay. Wa asbaxa wuxuuna u ahaaday almulku lahaanshuhu lilaahi, Ilaahay allihii rabbilcaalamiina makhluuqaadkao dhan maaligooda ahayo iska lahaa. Allaahuma yaa Allah Ilaahayow, asaluka waxaan ku weydiisanayaa khayra haadaa midkan khayrkiisa alyowma ee maalinta ah, fatxahu furitaankiisa maalintan ku weydiisanaya, wa nasrahu gargaarkiisa, wa nuurahu nuurkiisa.
Wa barakatahu, barakadiisa, wa hudaahu, iyo hanuunkiisa. Wa acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa, min shari maladii kii shartiisa xaggeeda, fiihi, maalinta dhexdeeda ah, iyo wa shari maladii kii shartiisa, bacdahu, maalinta ka dambeeya. Sidaasuu subxigii leeyahay, saas ha yidhaahdo. Uma markaas ka gadaal, idaa amsaa, markuu galabaysto galabnimo gaarana, falyaquul, ha yidhaahdo, mithla daalika, kaasoo kale. Waraweynaa, waxaan kaloo warinay, yiri Imaamu Nawawi, fii Sunani Abi Daawuud can Cabdiraxmaan ibni Abi Bakra annahu Cabdiraxmaan ibnu Abi Bakrata qaala, wuxuu yidhi, liabiihi, aabihi Abubakrata wuxuu ku yidhi, Abubakra waa saxaabi, yaa abati, aabbahayow, innii anigu samictuka, waan ku maqlay, tadcuu, xaalaad ku ducaysanaysid, kulla khadaatin, aroor kasta, allaahuma yaa Allaahu, ilaahayow, caafinii, icaafi, fii badanii, jirkayga ilaahu i caafi. Allaahuma yaa Allaahu caafinii, icaafi, fii samci, maqalkayga. Allaahuma caafinii, icaafi, fii basarii, araggayga. Allaahuma allahayow, innii anigu acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa, min alkufri, gaalnimo, waalfakri, iyo fakri. Allaahuma allahayow, innii acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa adiga, min cadaabi alqabri, cadaabka qabriga cadaabkiisa. Laa ilaaha, mid xaq lagu caabudahay ma jiro, ilaa anta, adiga mooye. Tuciidu, xaal aad soo celcelinaysid, haa, erayadaas, xiina waqtigii tusbixu, aad waa bariysatid, halaathan, saddex jeeraad soo celinaysaa, wa halaathan, saddex jeerna waxaad soo celinaysaa, xiina tumsi, markaad galabaysanaysid. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi Abubakrata asaxaabi radia allaahu canhu, innii anugu samictu, waxaan maqlay, rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, yadcuu, xaaluu ku ducaysanayo, bihinna, ducooyinka kelimaadkaas. Fa ana anugu uxibu, waxaan jeclahay, an astanna, inaan ka sunno yeesho, bisunnatihi, nabiga sunnadiisii, sala allahu calayhi wasalam, inaan ka wada yeesho nabiga sunnadiisa, taasaan jeclahay buu yidhi. Marka nabigaan ka maqlay buu yidhi isagoo akhrinaya, aniguna waan akhrinayaa. Warawaynaa, waxaan warinay buu yidhi Imaamu Nawawi, fii Sunani Abi Daawuudna aan ku warinay, can Abi Cabaas, Abi Cabaas xaggiisana aan ka warinay. Saas miya? Can Abi Cabaas miyaa idiin qoran? Can Ibni Cabaasin soo maaha? Ibnidaasaa la rabaa. Abi Cabaas uu ii dhigaa, Ibni Cabaas weeye, radia allaahu canhuma, can rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam. Sabqulqalamaa la yidhahdaa, sabqulqalam. Annahu rasuulku sala allahu alayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi, man qaala, qofkii yidhaahda, xiina waqtigii yusbixu oo waa bariisanayo, fasubxaana Allahi xiina tumsuuna wa xiina tusbixuun, walahu alxamdu fi asamaawaati waalardi wacashiyan waxiina tudhiruun, yukhriju alxaya min almayiti wayukhriju almayita min alxayi wayuxyi alarda bacda mowtiha wakadalika tukhrajuun. Intaas qofkii yidhaahdo aayadaha Qur-aanka akhriya, macnaheedu waxa weeye, fa subxaana Allah, sabbixuu, u tukada, Allaha, Ilaahay, subxaana Allah, alla tukashada. Subxaana maanta waa salaad, salaadaa loola jeedaa. Shanta salaadood ay weliba tilmaamaysaa aayaddu. Xiina waqtigii aad u tukada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, tumsuuna, aada galabaysanaysaan. Ahay, galabnimadii waa qoraxdhicii iyo habeennimadii, waxay u socotaa marka maqribkii iyo cishihii. Iyo waxiina waqtigii tusbixuuna, aad waa beriisanaysaan, waa fajarkii, salaadii subxiga. Walahu, Ilaahay waxaa u sugnaaday, alxamdu, xamdi, fi samaawaati, samooyinka dhexdooda ayuu ugu sugnaaday, walardi, dhulka, iyo wacashiyan dheh, galabnimo, waa salaadii casarka, iyo waxiina waqtiga tudhiruna, aada duhureysanaysaan oo salaadii duhurka ah. Shanta salaadood tukada weeye ayaddu macnahay ka hadlayso. Waayahay, yukhriju, Ilaahay wuxuu ka soo bixiyaa, awoodda Ilaahay bal fiiri, alxaya, ka nool ayuu, min almeyiti, midka dhintay ka soo bixinaya, ama min almeyti, labaduba waa jiraan. Mid xayiyahu meydka ka soo saarayaa dheh. Inta nool waxaa laga abuura mani, soo maha? Maniduna waa meyd, meyd weeye manidu. Wayukhriju lmeyita, meydna wuxuu ka soo bixiyaa, min alxayi, waa qofkii noolaayo, haweeneydii nooleedoo ilmay meyda dhashay oo kale. Wayuxyi alarda, dhulka ayuu Ilaahay nooleeyaa, bacda mowtiha, ardadu markay dhimato kadib. Wakadalika, sidaas Ilaahay dhulka uu soo nooleeyey markuu dhintay kadib, yaa tukhrajuuna, laydiin soo bixina, idinkana laydinsoo noolaynaya, waxba ha inkirinina ee aqbala weeye. Qofkii aayadahaas akhriya, wuxuu yidhi, markuu waa bariisto qofka aayadahaas akhriya, adraka, wuxuu haleelay, maladii kii faatahu, ka tegay, fii yowmihi, maalintiisa, daalika oo kaasa wixii ka tegay helel.
Waman qaalahunna, qofkii yidhaahda aayadahaas, xiina yumsii, markuu galabaysanayana, adraka, wuxuu haleelay, maa faatahu, wixii ka tegay, fii leylatihi, hameenkiisa. Xadiidkaas Abu Daawuudkaa wariyey. Markaasuu Imaam Nawawi wuxuu yidhi: lam yudacifhu, xadiidkaas muusan daciifin Abu Daawuud. Waqad dacafahu Albukhaariyu, laakiin Imaam Albukhaariya wuxuu ku daciifiyey fii taariikhihi alkabiir wa fii kitaabihi kitaabi ducafaa'i ah. Warawaynaa xadiidkaas marka waa xadiis daciifa, laakiin fadaa'il alacmaal waa looga camal fali karaa. Warawaynaa, waxaan warinay, fii sunani Abi Daawuud ku warinay, can bacdi banaati nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga gabdhihiisa qaarkoodna laga wariyey, gabar ka mid ah, waradia allahu, Allah ka raadi noqday, canhuna, gabdhaha nabiga xaggoodee, ana nebiya, nabigu, sala allahu calayhi wasalama, kaana wuxuu ahaa yucallimuhaa, gabadhaas mid bara. Fayaquulu, markaasuu wuxuu dhihi jiray nabigu sala allahu calayhi wasalam cinda tacliim: quulii, dheh gabar yahay, waxaad tidhahdaa xiina waqtiga tusbixinaad waa beriisanaysid: subxaana allaahi wabixamdihi, laa quwata ilaa billaah, maa shaaa allahu kaan, wamaa lam yasha lam yakun, aclamu ana allaha calaa kuli shayin qadiir wa ana allaha qad axaada bikuli shayin cilmaa. Intaas dheh uu dhihi jiray gabdhaha gabar ka mid ahuu nabigu baray sala allahu calayhi wasalam. Quulii dheh xiina waqtiga tusbixinaad waa beriisanaysay: subxaana allahi, ilaahay la nasihidiisaa nasahaya, wabixamdihi, xaalaan ku dhehanahay xamdigiisa, laa quwata, awoodi, lanaa, annaga nooma sugna, ilaa billaah, ilaa bicawni illaah, ilaahay kaalmihiisa maahane. Maa shaa allahu, ilaahay wuxuu doonaahay, kaana, wujida, waa la helaa. Wax alla wuxuu ilaahay doono cid maaragtay baajin karta lama arko. Wamaa shaygii lam yasha, ilaahay uusan dooninna, lam yakun, lam yuujad, la heli maayo. Kaanadu waa taamo. Aclamu, waxaan ogahay, ana allaha, ilaahay, calaa kulli shayin, shay kastou doono, qadiirun, inuu awoodo. Waxaan kaloo ogahay wa ana allaha, ilaahay, qad axaada, inuu ku koobay, bikulli shayin, shay kasta, cilman, cilmiga xaggiisa, oo shay walbaba ilaahay og yahay. Cilmiga ilaahay waa muxiid. Fa innahu sha'niya man qaalahunna, ereyadaas qofkii yidhaahda, xiina waqtigii yusbixu waa beriisanayo, xufida, waa la xifdiyaa qofkaas, xataa yumsiya, ilaa uu galabaysto u galab gaaro. Waman qaalahunna, qofkii ereyada yidhaahda, xiina yumsii, markau galabaystana, xufida, waa la xifdiyaa, xataa tusbixa, ilaa uu ka waabariisto. Intaasaa maaragtay yaa lagu xifdinayaa. Marka dikrigaas barakadiisa yow addoonkii wuxuu ku helayaa xifdi rabbaaniya. Waa midda laysku dhaafay dheh: allahuma axfadnaa bima taxfadu bihi cibaadaka asaalixiin. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.